Ciidamada doonaya inay kusoo biiraan xoogaga kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale diiwaangelintooda waxaa laga bilaabay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana munaasabadan lagu daahfurayo barnaamijkan habraaca diiwaangelinta maanta goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa hay-adaha kala duwan ee qaabilsan hawsha diiwaangelinta ciidamada. Madasha ayaa subaxnimada hore ee saaka waxaa soo buux dhaafiyey dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay kusoo biiraan xoogaga kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana ahayd madasha lagu diiwaangelinayay askartan cusub xarunta maamulka degmada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu qorayo ciidamada ka tirsanaa culimaadudiinka Ahlu Sunna.
Sida aad la socotaan, maalmahan oo dhan waxaan ku dhex jirnaa hawsha diiwaangelinta ciidamada oo wadaan maaragtay ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan, wasaaradda maaliyadda iyo howlahaas. Runtii saa la socotaan, Galmudug inta uu ra-iisul wasaaraha soo gaaray waxaa ka bilowday maaragtay barnaamijyo ciidamada lagu qarameynayo jooga Galmudug. Marka hadda waxaan ka shaqaynaynay sidii ciidamadaas loo qarameyn lahaa. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo aan rajeynayno ilaa ciidan 1000 ka badan inaan ka qorno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtiina ah wax horumar u ah dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, ayagoo ciidankaas booliis iyo asluub iyo nabad sugid iyo military intaba noqon doona, dadka Soomaaliyeedna maaragtay wax weyn u tari doona, difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ka qayb qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican, waa guul lagu faani karo, waa guul ay Galmudug gaartay, waa guul maaragtay dowladda Soomaaliya ay gaartay, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaartay. Sidaas marka runtii waxaan leeyahay maaragtay maanta howlahaas ayaa halkan ka socda. Diiwaangelinta Caabudwaaq waxay socon doontaa ilaa iyo 2 maalin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta dadka ku dhammaanayaan labadaa maalin inay socon doonto, laguna soo gabagabayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ha haatee, mashruucan lagu diiwaangelinaya ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka tahafurtay caasimadda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb, waxaana sidoo kaleeto barnaamijkan ay ka suurta gashay fulintiisa magaala madaxda gobolka ee Dhuusamareeb, Balambal, Xeraale iyo maanta oo laga bilaabay degmada Caabudwaaq. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.